Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aada iyo aad aada u mahadsan tahay. Maanta maalin weyn ayay Africa u ahayd. Aragtideyduna waa aragti markii horeba aan arintaasi rajo weyn laga qabay. Marka waxaan leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Aada iyo aad ayaan ugu bogaadinaynaa guusha weyn ee uu kasoo hooyey tartankii Midowda Africa ama mataqaana African Union. Runtii guushaasu ma ahayn guul isaga timiday si fudud. Haddii aan horta marka ugu horeysa aan taariikhdiisa Maxamuud Cali Yuusuf aan wax yar ka iraahdo, Maxamuud Cali Yuusuf waxaan isku baranay 2006-dii dowladda Soomaaliya markii Imbagati teeramkii labaad lagu soo doortay. Markii Carta waktigeedii dhammaaday ayaa Imbagati muddo la joogay. Cali Cabdi ayaa markaas ahaa shirka hore. Maxamuud Cali Yuusuf marka isagoo wasiira ayuu magaalada Jowhar oo dowladdu markay soo degtay oo nagu soo booqday, isagoo IGAD ministerial kamid ah oo isagu mataqaanaa markaas runtii wasiirkii adiga usoo hormaray oo halkaas noogu yimid uu ahaa si walaaltinimo leh. Haddana muddadii aan missionkan ka shaqayhaynay oo Somali ambassador aan ahaa oo halkan Jabuuti aan wakiil uga ahaa dowladda Soomaaliya, isaguna wasiirka arrimaha dibadda ayuu ahaa. Wada shaqayn wacan ninka aan la lahaa isaguu ahaa. Haddee missionka IGADna oo halkan mataqaanaa, maadaama IGAD xarunteeda ay halkan ku taalana, haddana wasiirada arrimaha dibadda IGADna jeero uu ahaa. Marka wuxuu ahaa marka nin diblomaasiyaddu ay mataqaanaa jirkiisa ka muuqato iyo asluubta iyo habka uu u dhisan yahay. Runtii nin aan la malay karin, qofaan arkin ma ay malay karto. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan mar labaad rabaa inaan hambaliyo ilaa. Waxaan leeyahay waxay aheeday guul taariikhiya oo Africa usoo hoyatay oo wayna mahadi doonaan. Marka labaad waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Hadda guushu aabbay leedaha mar walba. Guul haddaad aragto aabba ka dambeeya ay leedahay. Marka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waad og tahay, waa odaga Geeska Afrika waay oo hadda nool. Jabuutina waxaa la yidhaahdaa haddee diblomaasiyadda heerka ay ka gaartay caalamka, buulka diblomaasiyadda caalamka Jabuuti waay. Halkaanay ku taallaa. Waxaad ka garan kartaa dowladaha halkan mataqaanaa isugu yimiday oo maanta ay ciidamadoodu joogaan oo halkan mataqaanaa xarun ay u tahay. Marka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wuxuu siiyey kalsooni buuxda oo dhan walba leh ayuu wuxuu siiyey wasiirkiisa arrimaha dibadda inuu xilkaasna isagaa candidate uga dhigay, isagaa go ahead siiyey, isaga ayaana wax walba la garab taagnaa. Sidaa awgeed marka waa guul aabbah leh oo aan isaga imaan si fudud, oo aan isaga imaan.
Si mataqaanaa dheedheela. Waa guul nafta loo huray oo diblomaasiyadda siday ahayd looga shaqeeyey oo sumcad iyo diblomaasiyadba wadato. Sidaa darteed marka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxaan leeyahay hambalyo,